Ciyaal Xamar hadday ku helaan, dhulkay kaa taagayaan. Wiilkan galabta waxay u geysteen waxaan la arag oo la maqal.
Bilaa bulshadahay, ciyaal Xamar horta maaha dad naxo ama dad markaasiiba gardarada iyo qof in la dhibaateeyo ama la gardaraysto jecel maaha. Haddaba ninkii Bilaa Bulshaabi ahaay iyo cunuga magaciisa muxuu ahaa? Waxay ugu yeeraayeen waxaa meeshaan ugu talaga haa Birlaqi. Kulley magaciisa inta badan waa hilmaamaa. Waxaa weeye labadana aad arkaysaan, Bilaa Bulshaabi iyo isaga, maanta ama shalaytaba ciyaar ay fiirsanayeen, ciyaar Xamar dhexda u fadhiyo. Horta muuqaalka intaan u guda gelin faahfaahintiisa, waxaanu ka codsanaya inaad jaraag subscribe noo saarto, muuqaalka like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Waayahay, ninkii Bilaa Bulshaabi ahaay iyo wiilka kale oo halkaas kaaga muuqda, labadoodii waa la jafay. Macnaha waa la jafay markaan ku dhahayo, ciyaal Xamar ayay markaasi dhexda u galeen, iyagoo markii horeba kasoo horjeeday ciyaal Xamar wax ay wataan. Macnaha ciyaal Xamar Dayaxda Nurshe iyagaa wateen. Dayaxda Nurshe sidee ku wadan kartaan ayay labadan usoo jeesteen. Waa labadan TikTokooda waa aragteen, in badan dad bay garbaashayeen. Haddaba garbaashkii kadib maxaa dhacay? Waxaa weeye booyadda xaarka iyo buqlaqe buqlaqe. Marka buqlaqa inaan dhahno mooye, arrinka muuqaalka idin daabsiinaya adinka shib iyo dhah bis. Waxaa weeye haddaba inaan buqlaqa u dhahno mooye, waxaa weeye arrinka meesha ciyaal Xamar waxay dhahayeen, macnaha meeshaan kuma dhihi karno, hal qofaan nahay, dadkaasna waxaa weeye boqolaal qof waaye, macnaha oo lagu hoos qarinaye. Labada nin horta arrinka jiraan ka hadalno. Labada nin waa laba dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah. Waa dad maanta asal ahaan Muqdisho sheeganaya, laakiinse arrimaha social media ka socdo booboniska ah ee dagaalka u dhexeeyey, waxyaabaha ka socda social media waad wada aragteen. Haddaba labadan waxay ka noqdeen laba madax banaan maysan noqon, laba u dhexaysana ma noqon, laakiin waxay noqdeen laba gaar u go'da. Waxayna u go'een ninkii Marwaan Yare ahaa. Laakiinse ciyaal Xamar waxay wataan King of City Dayax Dalnuurshe. Haddaba sida ay sheegeen ciyaal Xamar, nin aan King of City ama Dayax Dalnuurshe wadan anaga micnaha nalama heshiinayo. Haddaba labadan goobo ciyaaraha lagu dheelo ayay tageen, iyagoo markaasiiba ciyaalka iska gedaayo. Laakiinse waxaa ku dhacay, iyaga dadkay la socdeen ayaa waxay noqotay inay dadka kale kala hadlaan. Ciyaal Xamar waa wada kaceen, booyadda xaarka, booyadda xaarka. Muuqaalkii la daawo. Bilaabishaa waxaa u malayaa Bilaal Bilaal in la dhahayo, micnaha wallaahi adduun waa micnaha qofka magaca raalli kama aha, laakiinse muxuu sameynaa? Waa ku baxdee. Ninka magacan bixiyey horta nin sharar maaha, booyadda xaarka Bilaal Bulshaabi taas waa ku dhacday. Haddaba aan u jeesanay ninkan kale, magaciis muxuu ahaa? Haddana waa iloobanayo, balaa wejigiisa taqaaniin adinka. Waayahay, ninkan isagana waxaa lagu wacayay Burlaqe. Macnaha arrinka kama hadli karo, muuqaalkii la daawaday. Hal mar idinku xaday haddaa maqashiin waa adinka. Haddaba ninkan, labada nin arrinkoodii, micnaha ciyaalka dhammaantood way kasoo horjeesteen. Macnaha haddayba magacaaga uu yahay mid dhalinyarada ee naceen ama aragtidaada dhalinyarada ee naceen, waxba kuma tiraayo. Haddaba ninkan Bilaal Bulshaabi ah muddooyin fara badan aan wada arkaynay, nin waxa u ahaa maanta maamuus iyo magac ku leh dadka dhexdooda oo lagu sharfayo. Markuu uu la soo caanbaxay ninkan, taariikhdiisa hore sidaad u wada socotaan, dadkii uu la soo caanbaxay ama dadkii isku koox ahaayeen maanta heer sare marayaan, qabiilna ma galaan, arrimahaasna kama hadlaan. Laakiinse ninkan waxa uu noqday nin qabiil ku salaysan ama qabiil u hadla. Waxa uu leeyahay, waad aragteen, anigu qabiilaan ahay, heerkaan ahay, waa inaan u tartamaa, wiilka anaga naga dhashayne waa inuu tartamaa ama isla markaasiiba dagaalamaa. Haddaba ninkan wiilka hadduu la saftayba, waxaa jiro arrin jiro qabiil wax la yiraahdo. Laakiinse runta haddii laisku sheego, dhalinyarada maanta social media ku jirto 20% wada qabiiliistay noqdeen. Ninkan iyo ninka kale idinkala hadlaya hadda, labadooda Waxaa weeye laba qabiil micnaha u taageeray ninkii Marwaan Yare ah. Laakiinse maanta reer Muqdisho dhammaantood qof kasta waxaa lagu taageerayaa talentigiisa. Hadda fanaan Dayax Dalnuurshe waxay ku taageereen talentigiisa, fanaannimadiisa iyo koobka magaalada Muqdisho lagula wareejiyo. Intaasi ninkan lagu taageera kasoo gudub. Haddii ay noqoto maanta Dayax Dalnuurshe dadaa weerar ku ah, waa wada aragtaan dhammaantiin. Cid maanta Dayax u aabayeesha ma lahan. Qayba kulli muuqaalka halkaan kugula wadaagi doonaa. Waxaa ku tusaa muuqaalka Dayax Dalnuurshe lagu weeraray iyo waxyaabaha siyaasadeedna lagu haysto. Ninkan Bilaa Bulshaabi ah dadkii isagaa soo jeediyey, macnaha dagaal uu beriga ka noqon karo ama banaanka uu ka noqon karo ayuu gudaha usoo galay. Laakiinse ma ahayn in isaga laftiisa nin weyn oo maamuus iyo magac dadka dhexdooda ku leh oo ahaa. Waxaa loo baahnaa in maanta haddii ay arrinta gaarto qabiil ama qabyaalad inuu markaasiiba dib u durqo oo dhaho, "Anigu waxaan ka ahay waxaas, berigan ka ahay, banaankan ka ahay." Laakiinse waxa uu sameeyey jaa maalintii dagaalka sidaas uu dhacay in isla markiiba uu soo post gareeyo sawirada reerihiisa. Marka ninkan markii la lahaa waxa uu ku taageeray dadkaasi, micnaha talentigooda uu ku taageeray, laakiinse isaga wuxuu ku caddeeyey in qabiil uu ku taageeray dadkaasi, qabiilkiisana horumar uu la rabo. Maanta dhalinyarada ma jeclo qof qabiil ku salaysan ama qabiil ku socda. Waad aragtaan dhalinyarada qaar ee qabyaalada aan ka hadlin sida dhalinyaradu jecel yihiin, meel kasta ay marayaan waa laisku sawira. Laakiinse ninkiiba Bilaa Bulshaabi ahay, meeshii oo la sharfi lahaa oo kursiga looga kici lahaa, booyadda xaarka meeshii uu maro, booyadda xaarka, haddii uu kareeto saaran yahay, haddii uu kii saaran yahay, muxuu ahaa, gaari saaran yahay, haddii meeshuu joogo, booyadda xaarka. Biri hadday maanta saaxiibtaa kula socoto, waa in booyadda xaarka lagugu wacaa. Marka aqligaagaa laga socdaa. Social media waa meeshaan wax kasta ku arkaysaa, laakiinse maaha inaad adigu qabyaalad la soo gasho. Haddaba arrinka qabyaaladda iyo waxyaabaha jira halkaas iga dhig. Aan usoo jeesta Dayax Dalnuurshe. Dadka ku dhegan maanta qabiil ahaan ku haysto aan fiirino. Isaga xitaa waa ogahay, waxa uu sheegay muuqaal uga hadlayay in qabiil lagu haysto, qabyaaladna ay jirto. Koley muuqaalka faahfaahintiisa kusii gudan dheeraameno. Waxaad ila daawataa dadka Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo dhammaantoodba waxyaabaha ay ku haystaan. Bal muuqaalka dhammaystiran la daawo.
Ciyaal Xamar hadday ku helaan, dhulkay kaa taagayaan. Wiilkan galabta waxay u geysteen waxaan la arag oo la maqal. Meelaha ayuu ka caytami jiray, laakiinse ciyaal Xamar baa dhulka ka taagay. Guslaqe, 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 intaas kaliya uma ekayn. Garoon baa lagu jira dabcan, meesha waxa weye cayaar baa lagu cayaarayay. Markuu bannaanka u baxay waa laysku tuurtuuraba, hoo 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 hoo, heer waxay gaarsiiyeen uu xabada rido. Xabadihii markuu rido kadibna maxaa dhacay? Waxaa dhacday in gaarigii iyo meeshii uu joogaba la hareereeyey, la yidhi dhinacna uma socotid. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anugu waxaan sir ciyaal Xamarka la sheegaaba waa Habargidir. Sheekadan anigu waa fahmi waay. Cunugan gebigiisaba waxaa laga dhigay cunug aan magaalada Muqdisho u dhalan, koytaa laga dhigay gebigiisaba.
Inaan ku farxo haddii aan leesoo amaano, inaan ku farxo. Waxaasoo kale waxay sida dhaqanka dumarka lagu garto waa wallahi waxaas naagaa lagu yaqaanaa. Wallahi dhaqan nin rag lagu yaqaano bimashaa ilaah ku dhashay bimashaa. Ninka ragga sidiisa war wallahi haddii la caayo adduunka in la amaan in la caayaa ka jecla.
Haye.
Intan waxaas marka laga soo tago, muhiim ha ahaato ma xumo, laakiin wallahi qays in la amaan in la caayaa jeclaa. Sababta waxaa mataqaana qofku
Maya, lacala qofkii ku caayo oo reply u gasho oo aa iska caayso, rag ma tihid.
Rag waxaas amal micnaha nimanka rag, laa ilaaha illa Allah Maxamed. Fiiri, qof hadduu ani caayo, ani maxaa awood u leeyahay? Anaa hadda abtu maxaa awood u leeyahay?
Inaa ka aamusto.
Ama waa ka aamusaa masgelada dhaxamo, laakiin qof micnaha
Laakiin jawaab oo uma qoraysid oo caaya.
Waaya u qoraa micnaha. Ana haddaa rabin in la caayo social media maxaa usoo galay? Ishago media maxaa usoo galay? Dadkoo dhan inay jecel nabiga. Fiir, nabigina qof ka sharaf badanaa maa jirin. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam qof ka karaamo badnaa maa jirin, qof ka sharaf badnaa maa jirin. Diinta wada maxay ahayd? Diin sax meed mise ma ahayn? Iska dhaaf hadda waxaan fanaaniin waayba ayagaaba naarta noogu dhaway. Nabigi yidhi calayhi salaatu wasalaam, Oo maxaa la dadka Soomaali ana Soomaali oo dhan marka la isu tago xitaa waxaa adduunka saaran kii ugu karaamada badnaay aa wuxuu yidhi: "Walaalayaalo, ani isoo raaca." Dadaa dhaleeceynaya, aa diidaya diin saxoo wada misbeenaa sheegaa.
Runtaa waay.
Marka dadku dhan inay wada jeclaadaan mis dadku dhan inay ku hoggaansamaan ma aha.
Waana commentigaad uu soo qoraya magsi. Ninkaas nin uu tabaraacoya Qayso yuu ku dhiiqeyn.
Aniga?
Asaa loo nin ma u tabaraacoysa.
Aniga waa taqaanaa, fiiri, real lifekeyga ogtahay, anoo qof aflagaadina weligaa miyaa?
Maya.
Wallahi aamin lifekan meesha loogu baxo daratada bartay.
Shalay waxaan ka digaayay ayaa maanta soo baxay. Dhalinyarta aniga igu reerka ah ee social mediaha joogta, marka aan shalay aniga kala dagaalamayay inay qabyaalada ku dhex milmaan, waxaan rabay inay bulshada markay soo dhex galaan wax wanaagsan kala kulmaan. Markay bulshada dhex imaadaan inay wejigabax iyo wax xun kala kulmaan ma rabin. Shalay garoonka Taya Stadium dhalinyarta social media badankood ee magaalada Muqdisho joogta isugu imaaday. Marka laga reebo Bilaal Bulshaabi iyo muxuu ahaa wiilkan ay leeyihiin Bir Laqe, inta kale wanaagaa lagu soo dhabeeyey. Labadaas dhalinyarta igu reerka ahna wejigabaxay dadkii kala kulmeen. Dhibaatadaasna waxaa u geeyay waxay tahay qabyaaladda ay ku dhex milmeen. Shalay aniga waa u digay. Markaan u digayana waxay dhaheen: "Dhiig ma laha kan, damiir ma laha, sankan reer hebel ma laha, nagama dhalanin, waa sheegan" ay dhahayin. Guruubyo WhatsApp intii la furta aniga loogu cayhayo, loogu xamahayo. Wixii aan shalay diidanaa inay dhalinyartan ku dhacdo, waxay aan diidanaa aana maanta ku dhacay. Nabi Maxamedaa lagu yidhi: "Wa andir cashiirataka alakhrabiin", ehelkaaga iyo kuwa kugu dhadhow u dig. Aniga shalay waa idiin digay: war walaalayaalo, waxaan ka waantooba, qabyaalad kheyr ma laha idinku haaya. Natiijadeedana maantaad haysataan. Bulshadii markaad dhex gasheenna wejigabaxaad kala kulanteen, wejigiina siduu isu bedelay qof walba way aragtay. Qof walboo dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qabyaaladdaa ku dhex milmin. War adduunkaaga iyo aakhiradaada qaar uguma jirta qabyaalad. Qofkii Ilaahay wuxuu faray oo wanaaga qaata, wixii Ilaahay ka reebay oo xumaanana ka hara, qofkaasaa laandheere ah. Qabiilku laandheere laguma noqdo ee daacada Ilaahay laandheere lagu noqdaa. Ummaddana wax wanaagsan la hor imaada. Qabyaaladda inta duuduubtaanna iska tuura. Ma diideen bulshada markaad soo dhex gashaan sidaas hal idinku caayo idinkana. Salaamu calaykum.